Asalaamu calaykum, waa Yuusuf Shire. Isku soo noqod wanaagsan. Maadaama sanad dugsiyeed cusub uu u bilowday ardayda, waxaan bishan xoogga saarin inaan xog iyo talooyin ka siiyo waxbarashada jaamacadda iyo la qabsigeeda. Muuqaalka maanta waxa uu diiradda saarayaa waxbarashada online-ka loo raray intii uu coronavirus yimi iyo sidii aad u maareyn lahayd khibradda cusub. Fadlan, haddii aad channelka ku cusub tahay ama weli aadan saarin subscribe, subscribe saar, share, like, lana sii wadaag asxaabtaada. Waa tahay, coronavirus ama COVID-19 waxa uu bedelay noloshii aan naqaanay, waxa uuna sameeyey dhinac kasta oo nolosha, qaas ahaan sektarka waxbarashada oo uu aada u saameeyey. Jaamacaddu waxa ay ahayd meel si isku dhow ardaydu wax ugu wada bartaan iyo goob dhaqamada iyo aqoonta lagu kala beddesho, taasoo ay meesha ka saartay shuruucda ay dowladuhu soo dejiyeen si loo xakameeyo faafidda cudurkan. Wareejinta waxbarashada dhanka online-ka ah waxa ay keentay caqabado badan, khaasatan jaamacadaha yaryar, iyo in ay ku xirmaan macallimiintii iyo jaamacaddiiba qaybta IT-ga si aysan u dhicin waxyaabo khaladaad technical ah. Sida ay dad badan ka cabanayaan, xaaladan cusub ma aha mid dhibaato iyo mushkilo keliya wadata ee maanta waxa aynu joognaa waqti internetka iyo teknolojiyaddu ay sahashay in waxbarashadii dhabta ahayd meel u dhow aynu gaarno oo khibraddaas mid u dhow ay helaan ardadii. Sidoo kale uu noo soo baxay waqti badan oo nooga dhumi jiray u safarka ama u sii socodka jaamacadda. Muuqaalka maanta waxaan ku dul istaagayaa lix qodob oo kaa caawinaya in aad wax soo saarkaaga kobciso adoo gurigaaga jooga ama gurigaaga wax ku baranaya. Qodobka koowaad, online classes. Maadaama waxbarashada ay u wareegtay online classes, waxaa qodobka koowaad laazim ah in aad si fiican u baratid oo aad fahantid isticmaalka online systemka ay jaamacaddaadu waxbarashada kusoo gudbinayso. Waxaa qasab ah inaad button kasta iyo qodob kasta oo systemka ka mid ah iyo wax uu qabta aad fahantid oo aad baratid, si aadan hadhow khaladaad u samayn ama aadan microfoonka ama videoga furan adigoo aan u baahnayn ama aadan messageyo iyo fariimo khaldan ugu dirin dadka ka qayb qaadanaya. Samayso hab dhegeysi. Runtii online classesku waxay noqon karaan kuwa caajis badan, marka waa inaad dulqaadkaaga dhegeysiga aad kobcisid oo aad dhegeysigaaga badisid. Aqbal isbuucyada u horeeya inay waxbarashada online-ka ahi ay tahay madax xanuun iyo khibrad cusub. Ula dhaqan waxbarashada online-ka ah sidii markii aad caadi u aadaysay jaamacadaada, maxaa yeelay wax isbedelay keliya in aad galaaska ka maqan tahay, macallimiintii iyo daraasadii iyo jaamacadda lacagta lagaa qaaday midna isma bedelin. Hadhowna sanadkan ama jeclow ama ha jeclaan waa la tirinaya. Marka ula dhaqan sidii jaamacad dhaba. Ka qayb qaado activitiyada iyo doodaha ka socda ama casharada ka socda online-ka oo noqo xubin active ah. Note qoro oo note ha ilaawin in aad qoratid waqtiga aad ku jirtid kalaasyada online-ka ah. Gudbi baahiyahaaga oo caawin weydiiso ardayda iyo macallimiinta kugula jira fasalka online-ka. Qodobka labaad waa goobta ama space. Samayso goob waxbarasho ama goob akhris oo gurigaaga ku dhex taal, meel ka yara durugsan dadka iyo buuqa ama saxmadda xaafadda ka jirta, oo aad focuskaaga iyo energygaaga iyo diiradda saartid akhriska iyo fahanka casharadaasi markaas jira. Ka fogow meelaha aad seexatid ama meelaha aad ku caaweysid oo meel u gaar u samayso daraasadaada, akhriskaaga iyo dhegaysigaagaba. U labiso haddii ay suurtagal tahay inaad si aad u bedeshid maskaxdaada iyo maankaaga oo aad u geshid marxalad cusub oo ah sidii inaad u kala hada jaamacaddii oo kale. Make upkaaga marso, dharkaaga xiro oo gal xaalad ka duwan xaaladii markii aad guriga joogtay. Iska fogay waxyaabaha disruptionka kugu sameynaya sida mobilkaaga oo hubi inaad haysato internet fiican. Qodobka saddexaad waa waqtiga. Baro maaraynta waqtiga oo waxaad samaysataa qorshayaal bilo ah oo isbuuclayaal ah oo aad ku fulinaysid hadafyadaada kuwa fog iyo kuwa dhowba. Si aad qorshe u samaysatid, waxyaabaha aad samayn kartid waxaa ka mid ah: jaamacad kasta waxay leedahay academic calendar. Inaad waxaa isku daydaa la soo degtid academic calendarka oo ay ku cad yihiin semesterka dhan maadooyinka, waqtiga ay bilaabanayaan, waqtiga imtixaanada iyo semesterku marka uu dhammaanayo. Markaad la soo degtid academic calendarka, sidoo kale waxaad isku daydaa inaad la soo degtid syllabuska koorso kasta oo iyaduna ku tusaysa casharada isbuuc kasta casharka la qaadanaya iyo haddii assignments ama waajibaad ay jiraan meesha ay iyaguna dhacaan. Kadibna waqtigaaga sida u qorshee oo meelaha banbanaan waxaad ku buuxisaa sidii aad qorshayaashaas jaamacaddu kaa sugaysayo iyo kuwa aad adigu leedahayba aad ugu buuxisid meesha. Isxisaabi oo adigu isxisaabi. Qof weyn baa tahay oo mas-uula, maahid qof high school dhiganaya, oo is abaalmari markii aad shaqo fiican qabatid. Ciqaabna naftaada ugu talagal haddii ay soo gudbin weydo ama ay qaban weydo howlihii aad ka sugaysay.
Ha dibdhigan oo iska ilaali cudurkan procrastinationka ee dibdhigashada. Waa mid aad iyo aad u curyaamiya ardayda iyo wax soo saarkooda. Samayso to do list ama waxyaabaha ay tahay inaad qabatid oo isbuuclo iyo bilo ahba. Waxaan isku daydaa inaad isticmaashid applicationada aad ku raaci kartid, aad ku dabageli kartid wax soo saarkaaga. Qodobka afraad, your data ama xogtaada. Xogtaadu waa muhiim maadaama wax kasta ay online yihiin, waxa aad ku xiriireysaan adiga galaaskuna ay yihiin teknolojiyad, iyaduna ay leedahay problemadeeda mararka qaybtood. Haddii aad isticmaalaysid ama aad ka mid tahay WhatsApp group ama aad online waxyaaba badan lagugu soo diro, waxaa isku daydaa ama aad hubisaa inaad backup u samaysid teleefonkaaga oo aysan waxba kaa dhumin haddii uu mushkilo dhacdo. Computerkaaga haddii aad wax ku qoraysid, sida applicationadan Microsoft applicationada sida Wordka ama PowerPoint oo kale, waxaad hubisaa inaad save garaysid tallaabo kasta oo aad qaadid. Markaad wax yar qortid ba inaad save garaysid. Sidoo kale waxaad isku daydaa inaad file labaad oo copy ah ka samaysatid oo aad shaqo kastoo qabatid mid original iyo mid copy oo meel kale gelisid ay ku jiraan. Markii jawaab lagaa sugaya ama uu dood ama discussion ka socoto qolka aad wax ku baranaysaan, aad isleedahay jawaab dhig, isku day jawaabtaada inaad meel kale kusoo qortid oo aad soo dulmartid, kadibna aad xaggaa geysid. Ha ku qorin platformka markaas doodu ka socota ama casharka lagu bixinayo, maxaa yeele khaladaad badan baa laga yaabaa inay kaa dhacaan. Isticmaal oo ka faa'iidayso adeegyada dheeriga ah ee ay jaamacaduhu soo kordhiyeen xilliga lagu jiro coronavirus. Qodobka shanaad, communication skills, waa qodob runtii muhiim ah. Si wacan u baro ardayda kula fasalka ah iyo macallimiintaadaba. Samayso qof ama laba qof oo si dhow aad u wada shaqaysaan oo aad wada xiriirtaan waqtiga offline-ka leeyahay ee aan xiisadaha lagu jirin, si aad uga wada hadashaan waajibaadka iyo duruusta iyo qorshayaasha markaas aad ka wada shaqayn karaysaan. Markii ay dood ka socoto fasalka dhexdiisa, isku day in aaraadaada iyo afkaartaadu ay sii dhisaan dood qof kale sameeya. Ha noqon qof negative ah oo qof kasta oo point sameeya taaga. Isku day inay fikradaada iyo doodahaagu ay sii dhisaan dadka kale oo ay wax kusii xoojiyaan. Ha ka baqan inaad su'aalo weydiiso. Runtii waa cilad haysata ardadeena Soomaalida markii ay khaasatan dalka dibadiisa u baxaan, maadaama caqabad aanu kala kulanno afafka qalaad, waxay dadkeena marar badan dhib ku noqoto inay active ka noqdaan galaaska oo ay su'aalo weydiiyaan. Marka waxaad isku daydaa, ma adka, waa wax sahlan inaad ugu yaraan su'aal basiida weydiisid ama fikirkaaga saliimka ah aad soo gudbisid oo aad meesha ku sharaxdid, ama aad ka codsatid ardayda ama macallimiinta inay kuu kala caddeeyaan qodob markaas aad mugdi kaaga jiro. Ka faa'iidayso resource badan ee online-ka ah. Maanta internetka waxaa ku jira, haddaad geshid YouTube, haddaad geshid online jaamacada website ay leeyihiin, waxaa ka helaysaa xog badan oo la xiriirta kuliyadaada iyo maadooyin aad laga yaabo inaad ku fahmi weyday. Marka isku day inaad isticmaashid applicationada iyo programmada kale ee internetka ku jira sida Khan Academy, Crash Course. Waxaa jira meelo badan oo aad ka heli karaysid sharaxaad dheeri ah oo kuu furfuro, ku fahansiiya maadadii aad markaas dhiganaysa. Kobci communication skillskaaga oo baro sida loola xiriiro si xushmad iyo deganaani ku jirto marka aad email u qorisid macallimiinta oo kale. Isticmaal reactions. Haddii galaaska aad ku jirtid aadan awoodin inaad su'aal ama dood soo gudbisid, isku day inaad emojiskan social media lagu isticmaalo oo qeybtood lagu dhex daray kalaasyada inaad isticmaashid si aad ugu waafaqdid ama aad u muujisid inaad joogtid galaaska eedaadan ka maqnayn. Qodobka u dambeeya ee lixaad, adigu adiga ahow oo joogtee qorshahaagii. Haddii uu markaa fashilmo, meeshaasaa kaga harin ee mar kale soo bilo oo isku day inaad sii wadid. Baro sida aad adigu wax u barato. Qof kasta wuxuu leeyahay qaab gaara iyo waqti gaara uu wax fahmo iyo qaab gaara uu wax soo saarkiisa u kobciyo. Isku day inaad adigu isfahantid, awoodahaaga baratid, kadibna qaabka aad jeceshahay wax u qorshee iyo qaabka aad wax ku fahantid u bilow inaad daraasadaada kusii ambaqaadid. Naftaada daryeel. Aad bay muhiim u tahay in qofku naftiisa daryeelo oo iska ilaali dhafarka badan iyo cuntada aan caafimaadka u fiicnayn. Waqti wacan qaado oo jaamacaddu waa khibrad noloshaada ku daba soconaysa. Isku day inaad waqti wacan qaadatid oo aad wax badan baratid, dadkana dhex gashid. Gunti iyo gunaanadkii, waxaan aad u dareemayaa inay arday badan ku wareersan yihiin systemkan iyo nidaamkan online-ka ah ee jaamacadaha hadda lagu dhigayo, khaasatan markii aad ku baranaysid af qalaad ama aad system iyo waddan aad markaa ku cusub tahay, sida arday badan oo hadda iminka Turkiga timi oo ku cusub. Laakiin waxaad dareentaa in dhibkani dunida oo dhan uu ku habsaday oo dad badan ay sida aad maanta dareemaysa kula dareemayaan. Xitaa macallimiinta laftirkoodu ay ku adag tahay inay systemkan online-ka Ay wax ku baraan oo ay ku gudbiyaan aqoontii, ay ardayda si fiican wax ugu fahansiiyaan. Marka bilaha soo socda waxaa laga yaabaa inaad in badan dareentid caajis badan, meesha aad wax akhriskaaga iyo dhegeysiga casharadana aad marar badan istirahdid amay fiican tahay inaan waxyaabo kaloo iska daawado ama musalsal iyo wax saas oo kale. Laakiin waxaad iska ilaalisaa inaad niyad jabtid oo aad waxbarashadaada iyo dadaalkaaga aad joojisid. Haddii aad talooyinkan qaadatid oo aad noloshaada ku dabaqdid, macallimiin iyo dad kaloo waayo aragana ka wareysatid oo aad tala ka qaadatid ku aadan sidii aan u maarayn lahayd waqtigan waxbarashada online-ka ah, waxaad noqonaysaa qof isku filan iyo qof ishaga si uu wax u barto. Intaan barnaamijkan lamida ku kulmayna, waa Yuusuf Shirwan idin leh isma dhaafin. Fadlan subscribe, share, lana sii wadaag asxaabtaada. Asalaamu calaykum.